Hi.
Ciao.
Namaste.
Hola.
Konnichiwa.
Annyeong.
Habari.
Bonjour.
Zdravo.
Namaskar.
Ni hao.
Dunidan aad arkayso waxaa ku nool 8 bilyan oo qof, waxayna guud ahaanba ka kooban tahay 195 dal oo ku kala hadla luuqado kala duwan. Dal kastaana waxa uu leeyahay luuqadiisa gaarka ah. Inkastoo ay dalalka dhexdooda ka jiraan lahjado, haddana tirada luuqadaha guud ee ka jira caalamka waa 7000 oo luuqadood oo la aqoonsan yahay ayna ku kala hadlaan dalalkan. Haddaba, maxay muhiim u tahay in aan naqaano wax ka badan hal luuqad? Waxaa jira sababo dhowr ah oo muhiim u tahay inaad taqaano luuqad ama luuqado dheeraad ah. Waxay kaa caawin kartaa inaad horumariso xirfadaada, inaad barato dhaqamada kale, waxayna gacan ka geysataa kordhinta fahamkaaga iyo aqoontaada guud. Shirkadaha dalbada shaqaalaha waxay door bidaan luuqadaha labaad, saddexaad iyo xitaa afraad. Sidaa darteed, waxay kaa caawinaysaa kor u qaadidda fursadahaaga shaqo. Xitaa haddii aad rabto inaad samaysato ganacsiyo iyo shaqooyin gaar ah, waxaad u baahan tahay inaad taqaano luuqad kale si aad wax ugu baarto ugana hesho xogo, taasoo kuu fududaynaysa inaad si fudud ku ogaato fursadaha ganacsi ee ka dhex jira bulshooyinka kale iyo baahida ay u qabto bulshadaada ganacsiyadaas. Xirfadaha qaar iyo aqoonta in ka badan hal luuqad waxay ku furaysaa aragtiyo hor leh iyo fursado waxbarasho oo aadan heli lahayn haddii aad isku koobi lahayd keliya afkaaga hooyo. Sababta kale oo ay muhiim u tahay in la barto wax ka badan hal luuqad ayaa ah inay kordhiso aqoonta aad u leedahay dhaqamada kala duwan ee ka jira caalamka, taa oo ku ogolaanaysa in aad la xiriirto dadyo kala duwan. Sidoo kale, waxay fududaynaysaa dadka kasoo jeeda jinsiyadaha kala duwan in ay si wanaagsan isula jaan qaadaan, taasoo aad muhiim u ah marka loo eego safarada nololeed, iyo inay aad muhiim ugu tahay dhisidda wacyiga iyo xog ogaalnimada. Haddaba, ma og tahay labada luuqadood ee ugu muhiimsan maanta? Labada luuqadood ee ugu muhiimsan dunida waa luuqadaha kale ah Ingiriisiga iyo Carabiga, sababtoo ah luuqadda Carabiga waa luuqadda ugu weyn uguna muhiimsan Islaamka iyo dadka Muslimiinta ahba. Waa luuqadda Qur'aanka Kariimka oo ay akhriyaan bartaana dhammaan Muslimiinta, waana luuqadda qiyaamaha. Sidoo kalena waa luuqadii Nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo waxay qayb ka qaadataa xoojinta xiriirka aan la leenahay Allah, maadaama ay fure ama asaas u tahay barashada diinta iyo fahamkeedaba. Sidoo kale, yaynan ilaabin, waxaa jira buugaag badan oo ku qoran luuqadan oo nacfi adduun iyo mid aakhiraba leh. Sababahaas oo dhan oo isbiirsaday ayay luuqadani barashadeeda muhiim inoogu tahay. Dhanka kale, luuqadda Ingiriisiga waxaa loo tixgeliyaa luuqadda caalamiga ee ganacsiga, sayniska iyo isgaarsiinta ama wada xiriiridda. Waxaa ku hadla in ka badan 1.5 bilyan oo qof, taasoo ka dhigaysa luuqadda ugu badan ee lagu hadlo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale, waxay noqotay luuqadda xiriirada caalamiga ah, diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Waxaa kaloo loo tixgeliyaa in culumta kala duwan intooda ugu badan ay ku qoran yihiin luuqadan, gaar ahaan maadiga. Si la mid ahna, sida aan horey usoo xusnay, waxaa jira buugaag badan oo muhiim u ah nolosheena kuna qoran luuqadan. Haddaba, labadan luuqadood waa luuqadaha ugu muhiimsan ee la barto marka laga soo tago afkeena hooyo. Waxay labadoodaba si siman u horumariyaan aqoonteena diineed iyo teena maadiga ahba. Haddaba, haddii aan dhalinyaro nahay, waa inaan baranaa luuqado dheeraad ah oo ay ugu horeeyaan labada luuqadood, maadaama aan aragnay ognahayna muhiimadda ay inoo leedahay barashada afafka kale ee ka jira caalamka, si aan ula tacaamulno dadyowga kala duwan ee inagu xeeran, una barano dhaqanno, taariikho, xogo iyo cilmiyo dheeraad ah oo intay naga anfacda aan ka qaadano.
Waa ku jeclahay.
Ti amo.
أحبك.
Seni seviyorum.
I love you.
Je t'aime.
मुझे तुमसे प्यार है.
Aloha wau iā ʻoe.
愛してます。
我爱你.
Saranghae.
Ami tomake bhalobashi.
Volim te.
Nakupenda.
Adiga aan ku weydiiya, marka laga soo tago afkaaga hooyo, imise luuqadood oo dheeri ah ayaad taqaanaa?